Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalinkii labaad ka soconaya teendhada Afisyoone, shirkan oo lagu wado in maanta la soo xiro si loo furo shirweynaha doorashada. War murtiyeed noocee ayaa ka soo bixi kara shirkan iyo laba qodob oo keliya oo looga fadhiyo in shirkan laga soo saaro. Haddaba maxay yihiin labadaasi qodob? Maxaase dhici kara haddii shirka maanta uu ku soo dhammaado bilaa natiijo? Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo isku weeraray shirka Afisyooni iyo macluumaad hoose oo laga helay hadallo kulkulul oo Madaxweyne Farmaajo, Saciidan iyo Axmed Madoobe ay isku dhaafsadeen shirka hordhaco waa shirweynaha doorashada. Sidee buu Madaxweyne Farmaajo isaga difaacay eedeemihii Deni iyo Madoobe? Sideese madaxda taageersan dowladda federaalka u difaaceen Madaxweyne Farmaajo? Xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee shirka Afisyooni ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah siyaasiyiinta murashaxiinta ah oo war ka soo saaray shirka Afisyooni iyo rajo lama filaana oo ay ka muujiyeen shirka. Haddaba miyay dalbadeen in laga qaybgeliyo shirkan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamadii dhowaan la geeyo gobolka Gedo oo bilaabay howlgallo iyo guluf ay gobolkaasi uga saarayaan ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland kadib isdhiibiddii Wasiir Janan, iyo militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo dhaca caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka socda teendhada Afisyooni. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa dibad joog ka ah warbaahinta, iyadoo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka si xal looga gaaro ismarwaaga doorashooyinka dalka. Inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac, iyaga oo shalay dood adag ka yeeshay qodobada qaar ee la isku hayo, taasi oo keentay in wakhti kale loo baahdo si loo furo shirweynaha doorashada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay warbixin ka dhagaysan doonaan guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo, kaasi oo dejiyey tallaabooyin looga gudbi karo caqabadaha jira si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Wararka kale aan helayno ayaa waxay sheegayaan in shirka maanta laba qodob oo keliya ee la filayo in laga soo saaro, taasi oo ah in shirka lagu kala tago iyo in ay isfahmaan madaxda Soomaaliyeed si loo furo shirweynaha doorashada, islamar ahaantaana ay si wadajira u soo saaraan war murtiyeed ay ku sheegayaan in uu qabsoomayo shirweynaha doorashada. Wadahadallada ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee heshiiska looga gaarayo doorashada Soomaaliya oo si weyn la isugu khilaafay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo dib u dhac uu ku yimid kadib markii madaxda Soomaaliyeed ay si weyn isugu khilaafeen arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale ee isla wararkaas ee shirka Afisyooni haddii aynu eegno, ilo ku dhow dhow madaxdaas ayaa waxay sheegeen in shirkii shalay uu ahaa mid adag oo doodo qayaxan la isku dhaafsaday, iyadoo aan wax tanaasul ah iyo horumar lagu gaarin marka laga reebo in runta la isku sheegay oo qof weliba miisaankiisa la tusay. Doodaha ugu adag waxaa wajahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalabyo iyo eedeymo culus ay uga imaanayeen madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ku saabsanaa habdhaqankiisa siyaasadeed, damiciisa kursiga iyo sida loo aamini karo, maadaama madaxdaasi ay hore u sheegeen inaysan isku hallayn karin Madaxweyne Farmaajo. Mararka qaar madaxweynaha waxa uu difaac ka helaya madaxweynayaasha taageersan isaga, sida hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Laakiin qodobada ugu weyn ee la isku hayay waxay ahaayeen shuruudihii ay Puntland iyo Jubbaland horay ugu xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga. Ma jirin wax horumara oo sidaas u buuran.
Oo laga gaaray shirkii shalay oo saacado dheeraada qaatay, marka laga reebo in si cad loo dooday, qof welibana uu soo bandhigay fikirkiisa saxda ah. Waxaana mar kale maanta sii socon doono kulankan oo wakiilada beesha caalamka ay sugayaan in xal laga gaaro si loo ogaado doorasho in ay dalka ka dhacdo. Caqabadda ugu weyn ee shirkan ee maanta uu wajahayo ayaa waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalo qodobada qaar oo ay qabaan siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeda, maadaama ay doonayaan dalabyo culus madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in shirkan laga qaybgeliyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga sida ee arrimahan oo idil uu u aqbali karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ku soo kordha ee wararkii ugu dambeeyey ee shirka doorashada Afisyoone, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Geesta kale, siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ka hadleen shirka ka soconaya Afisyoone. Waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirkaasi, iyaga oo sheegay in Afisyooni ay maanta taallo rajada iyo guud ahaanba badqabka ee dadka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi lagu gaaro isfaham si aan dib loogu laaban meelo kale. Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay shirkan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in shirkaasi ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay qorsheynayeen iyagu inay ka qayb galaan shirkaasi, balse warar soo baxayey ayaa waxay sheegayeen in shirkaasi uusan ogoleen madaxweynaha in laga qaybgeliyo xubnaha siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah. Waa hagaag, qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan la geeyey gobolka Gedo, ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen gobolkaasi, iyaga oo wada qorshe looga xoreynayo ciidamada taabacsan Jubbaland ee gobolkaasi Gedo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaabul xooggan waxa ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoos yimaada, markii ugu horreysay tan iyo markii uu isu soo dhiibay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo ku biiray dowladda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay heegan buuxa ugu jiraan dagaal ay la galaan cid kasta oo isku dayda in gobolka Gedo ay ku soo weerarto ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Taliyaasha ciidanka waxay sheegeen in ciidamadii la keenay ee gobolka Gedo muddooyinka u dambeeyana halkaasi lagu soo daadgureynayay ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xoogan oo ay ku baacsanayaan cid kasta oo ka hor timaada ee dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ay ka wadaan gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in gobolkaasi Gedo uu ka horinayo colaad, inkastoo ugu dambeyn uu heshiis la gaaray ee wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isagu halkaasi dagaalo kula jiray dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha lagu eedeeyey in ciidamo fara badan uu gobolkaasi geeyey. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaano muhiima oo hoos taga ee magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa waxay la wareegeen maanta deegaano ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada ee hubaysan ee kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka kadib ay qabsadeen ee deegaanada Sinadhaqo iyo Labidule ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay la wareegeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna ka soo furteen saanad ciidan iyo hub, sida ay hadalka u dhigeen. Militariga Soomaaliya ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkii shalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal halkaasi uu ka qarxo, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Shalay ayay ahayd markii dagaal ka dhacay duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Shabaab ayaa shalaytu waxa ay weerareen ee deegaanka Bariire iyo degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaana dagaalkaasi waxay ka sheegteen guulo. Waxaa guud ahaan ee gobolada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama Al-Shabaab ay bilaabeen Weeraro ay ku qaadayaan amaba ay ku ekeynayaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin guud ahaan gobolada dalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.